Hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga Sool Firdhiye ayaa hanjabaad u soo diray Somaliland, isaga oo sheegay inay isu diyaarinayaan weerar ay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba hanjabaadaha iska soo daba dhacaya ee bariga Sool iyo gogosha nabadeed ee Somaliland ay dhigtay magaalada Ceerigaabo sidee ayay isu qabanayaan? Goorma ayayse qorshaynayaan weerarka rogaal celiska ah ee ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Ceerigaabo? Maxay yihiin fursadaha ay Somaliland haysato haddii ay ka faa'iidaysato? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka samrila siyaasiyiinta bariga Sool ka soo jeeda amase beelaha Dhulbahante, iyadoo hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu u sheegay inay magaaladaasi kula wareegi doonaan si xoog ah oo ah sidii ay ku qabsadeen magaalada Laascaanood ee haatan ay gacanta ku hayaan. Haddiiba ay hanjabaadda iyo hadalhayntu soo noqnoqotona waxaa ku xigaya iskudayga weerar kale oo rogaal celisa oo ay ku doonayaan qabsashada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo xaqiiqadeeda si weyn haatan looga dherigsan yahay iyo cidda gacanta ku haysa. Waxaa ku xigay Cabdulqaadir Firdhiye oo isaguna habeennimadii xalay ahayd ku ololeeyey inuu qabsan doono magaalada Ceerigaabo oo aanay wax aan dagaal iyo weerar ahayn uga oolin, aanayna ka samraynin, oo sidii dadkoodu ay halkaa kaga soo baxeen aanay ahayn mid u cuntamaysa iyaga inay dib ugu noqdaan, iyaga oo aan guluf ciidan kula wareegin magaaladaasi guud ahaanba. Go'aanka Firdhiye uu dibadda keenay Cabdirasaaq Khaliifna hore ugu hanjabay ayaa ah mid ka sal ah siyaasiyiinta bariga Sool ka soo jeeda oo ay ku doonayaan weerar rogaal celisa oo ay mar kale isku tijaabiyaan magaalada Ceerigaabo inay qabsan karaan. Madax dhaqameedka Somaliland qaar ka mid ah oo ka hadlay gogosha Ceerigaabo ay dhigtay xukuumadda Somaliland ayaa sheegay gogoshaasi inay u taallo beelaha Warsangeli oo saami ku leh gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, balse beelaha Dhulbahante ayaan gebi ahaanba gobolkaasi soo gelin, saamina ku lahayn, sabab ay magaalada Ceerigaabo kula wareegaana aanay jirinin. Marka loo eego soohdin ahaan iyo saamiga ay ka soo galaan gobolka Sanaag oo kooban, balse iyaga waxaa u muuqata sidii Laascaanood oo kale Ceergaabo oo ay u qabsadeen oo ku darsadeen maamulkooda magacyada badan laga bedelay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaana ka mid ahaa madax dhaqameedka sida tan iyo aragtida tan qaba, una arka gogosha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo ay dhigtay xukuumadda Somaliland inay u taallo beelaha Warsangeli oo keliya oo saami iyo sad muuqdaba ku leh gobolka Sanaag, sidoo kalena aan nabadgelyada diidanayn oo doonaya wada deganaanshaha iyo sidii loogu wada noolaan lahaa si walaalnimo ah oo aan la isqardhaafayn ama si qardoofooyin laysu geysanaynin. Hadalkasi soo noqnoqonaya ee siyaasiyiinta bariga Sool ay ku hanjabayaan ayaa Somaliland digniin u ah iyo arrin ay wax ku qaadan karto, taasi oo ay ka faa'iidaysan karto fursado badan oo maanta hor yaalla, kuwaasi oo ay ku ilaalin karto guud ahaanba soohdinta Somaliland oo ay ku jirto Laascaanooda ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta soo hanjabay. Fursadaha dahabiga ah ee ay Somaliland haysatona waxa kow ka ah in haatan magaalada Laascaanood ay ku jirto jawi gebi dhaclaynaya oo aan gebi ahaanba ahayn mid cidi go'aan qaadan karto amase duulaan iyo wax iska caabin ay samayn karaan deegaamadaasi, maadaama oo ay ku heedamayaan damacyo kala duwan oo kanfilla Soomaaliya uu ugu horeeyo iyo kuwo kale oo ka kala socda Puntland iyo Somaliland, inkasta oo uu ugu muuq dheer yahay kan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku doonayo sidii uu dib ugu soo noqon lahaa. Khubarada aqoonta u leh heshiiska iyo nabadgelyadana waxa ay ku talinayaan in bariga Somaliland ay laba aragtiyood isku hor fadhiyaan, taasi oo ah mid Somaliland ka soo horjeeda oo doonaysa geyigan in laga taago calanka buluugga ah iyo aragti calanka tawxiidka leh aaminsan, taasi oo hortaagan amase iska difaacaysa aragtidaasi kale ee weerarka ku ah. Ilaa iyo labada aragtiyood mid uun guulaysatona ma jirayso nabadgelyo ka hana qaata gobollada bariga Somaliland. Waxaana ay dheerayaashu ku talinayaan maadaama oo weerar ku soo maqan yahay birtana loo dhisanayo xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeda inay iyadu weeraro qaadi karto waqtiyada ay jaanisyadu jiraan ee ay kala daadsan yihiin deegaamada tani, oo ay samayso wax iska caabin iyo daldurugsi ay ku qabsanayso deegaamada aan Somaliland gacanteeda ku jirin oo ay fursad dahabiya haatan u haysato. Fursadda kale ee ay Somaliland iyo Puntlandba ka faa'iidaysan karaan waxa ay tahay sida ay khubarada u dhuundaloosha ee u dhowi sheegayaan dhexgalka iyo kala daadinta siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka siyaasadda ku biiray ee ku urursan magaalada Laascaanood oo haatanba ay dhex miranayso Villa Soomaaliyana si weyn lugta ugu walaaqayso, iyadoo la aaminsan yahay damaca haatan halisii inuu dhex yaallo, kaasi oo ay si weyn uga biyadiidsan yihiin siyaasiyiin tiro badan oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Jaanisyada khilaafka iyo isqarraafka ah ayaana faa'iido u ah labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland, taasi oo hadday fursadaasi meelayaan ay gaadhayaan hadafkooda ama si ay iska difaaci karayaan khatarta ka soo fool leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.